Marka in madarsadan iyo horumarka diinta laga gaaray qiimahay leedahay waxaad ka garanaysaa sharafta ka muuqato gabdhahan meeshan fadhiyaan. Aniga hadsaa uma sii da'weyni, laakiin almost 25 sano ka hor markaan ariga iyo aan baadiyaha ku raaci jiray, waxaan arki jiray qof dumar oo iska socoto, hagoog iyo wiil yar dhinaca ugu xiran. Hadda maanta lama arko. Waxaas waxaa weeye jaahilnimadii baan ka baxnay, diintii baa faaftay. Waxaana mahadda iska leh inta diinta garab taagan. Waxaan mahad u celinayaa Mheshimiwa Cabdikariin oo aad aad maaragtay ooga sheekayseen siduu madarsadan uu u soo garab istaagay, asagaana maanta macnaha meesha nagu soo casumay. Marka horta intii aan sii wadin, aniga magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Caraale Cali. Dadka la tataabanayo oo maaragtay uu Qaasim uu tataabanayo baan ka mid ahay. Haddaad aragtiin wiil mar alla meeshii saar ka xiran agta taagan ama ku agjijiibiyo, inuu qooqan yahay unbaa caddayn, sooma? Marka meelahan oo kale markaan ugu aragtiin, xoogaa macna qooq baan nahaya. Marka waxaa waxyaalaha macnaha meesha kheyrkeeda maanta lena keenay waxaa ka mid ah Mheshimiwa Cabdikariin waagii oo uu wax doonay meelaha Faafi, wuxuu ka bilaabay madaaris iyo caawimaadkooda, macallimiin sida mishaar loo siiyo. Marka dadkii waxaas uu u sameeyey way u abaalgudeen. Marka hadda isaga wuxuu u yidhi, nin wax raadinay baa tahay, bal meelahan madrasada iyo masaajidada iyo ha ka dheeraan. Marka advice-kaasna waan qaate, laakiin advice kale fara badan oo uu bixiyo oo marmar ma aragtay aan qaadan karin waa iska jiraan. Waxyaalaha hadda aan ogaaday kol dhow waxaa ka mid ah Mheshimiwa Cabdikariin mar aan ka dhageystay social media, maalin uu meel ka hadlay, inuu hataa u yidhi waa macallin madaris buu mar ahaa. Maba ogeyn bu aniga hataa taas horaan. Marka waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo wax alla wixii ku saabsan diinta mar walba waan garab taagannahay, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Waagii oo hadda dowladda aan raadinaynay countyga government, aniga waxaan ahay dhallinyaradii ka mid ahaa abaabulkii maaragtay isku soo dubaridkii beesha Cado. Waxyaalaha aan dowladdu raadinayna waxaa ka mid ahaa inay wax weyn ka gaarsiisato, gacan weyn ay ka gaarsiisato sidii loo horumarin lahaa diinta, inay macallimiinta dugsiyada iyo madaarista mishaar u qorto, madaarista inay maaragtay qayb ka mid ah culunta iskuullada kale laga dhigo. Marka kollibo arrintaa in laga baajiye iyo in laga meel keene dadweynahan baan weydiin doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo farayaa nin alla ninkii laga yaabo maanta inuu jagadaasoo kale noo qabto, because waxaa la sheegay dad wax rabo ama rag tuuranay uu ka mid yahay Meeja Deeqow, in ma aragtay haddii arrintaa lagu guulaysto gacan weyn laga gaarsiisto sida madaarista iyo macallimiinta iyo diinta loo horumarin lahaa, insha Allah. Hadduu Ilah yidhaahdo, wax alla wixii awooddeenna ah waan ila garab taagannahay, insha Allah. Annaga maanta dadka wax noo qaban kara oo dowladda wax nooga keeni kara, sharci noo soo samayn kara, waa inaan kala xulannaa nin walbo oo wax raadinayo oo wiil Cawdaaq ah, inaan intaan isbarbar dhigno, aan fiirino, miisaan saarno, ayaanan dhihin yaaway ninkan ayaa horta muhiimadda ay tahay. Marka hadalkii aan dheerayn, waa la sheegay siyaasaddu way soo socotaa. Ragga soo shirfanayaan ka mid ahay, gabadha quruxda badan oo Balaanbalaa ragga ka qooqan ayaan ka mid ahay. Gabadhan oo waxaa weeye macnaha weli lama toosinin. Gabadh markii la guursado haddii laba jeer la furo, waxaa u malaya ma sugno. Marka waxaan idin sheegi, mar kursigan isaga ee haddaad maaragtay igu sintaan, mar dambe gabadhii Balaanbalaa oo soo socota lama arki doono.
Marka waa idinku soo socdaa ree Saaqa muddo aan dheereen. Barnaamijkaygana waa idin soo bandhigi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.